Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyaha labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena haddii u rabbin waxaa ka mid a: Allah u naxariistee, waxaa dalka Turkiga ku geeriyooday Xasan Abshir Faarax, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Galgaduud ee Soomaaliya oo xukun ku riday dad loo haystay fal kufsiya. Xisbiyada Somaliland oo heshiis ka gaaray qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Somaliland. Madaxweynaha dalka Maali oo burburiyey maxkamaddii dastuuriga ahayd ee dalkaasi. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan haddii rabbi idmahaasi ahaatee qadar xayeysiisa. Haatanna warkii oo fidsan. Allah u naxariistay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax ayaa waxa uu ku geeriyooday dalka Turkiga. Warbixintan waxaanu eegaya waryaheena Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax ayaa ku geeriyooday magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Marxuumka oo 77 sano jir ahaa ayaa u dhintay xanuunka kansarka oo in muddo ah uu la xanuunsanaa, waxaana labadii toddobaad ee lasoo dhaafay la dhigay qeybta bukaanka halista ah, halkaas oo xaaladiisa lagula tacaalayay, ugu dambeynna uu ku geeriyooday. Xasan Abshir ayaa dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya kasoo qabtay xilal kala duwan, waxaana ra-iisul wasaare uu kasoo noqday dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, markaas uu bedelay ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey ee Doctor Cali Khaliif Galaydh, waxaana uu xilkaasi hayay muddo 3 sano ah. Waxa uu sidoo kale Xasan Abshir Faarax soo noqday duqii magaalada Muqdisho xilligii dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre. Sanadihii ugu dambeeyeyna waxa uu ahaa xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ka hor inta uusan siyaasadda ka fadhiisan. Xasan Abshir Faarax waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1943-dii. 1963-dii ciidanka xoogga dalka ayuu ku biiray. 1973-diina waxaa loo magacaabay duqa magaalada Muqdisho, isagoo ahaa maayarkii ugu da'da yaraa. 1998-dii Xasan Abshir Faarax waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii dowlad goboleedka Puntland. 2001-dii dowladdii Carte ee Jabuuti lagu soo dhisay ee madaxweyne uu ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa Xasan Abshir loo magacaabay ra-iisul wasaare. 2006-dii ilaa 2007-dii dowladdii madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf ayaa Xasan Abshir Faarax uu magacaabay wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka. Xasan Abshir ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga, halkaas oo muddo ka hor la geeyey laguna tacaalayay xaaladiisa. Cabdiqani Boos, SBC.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday dad loo haystay fal la xiriira kufsi. Warbixintan waxaanu eegaya wariyaheena Shaafici Shariif Maxamuud.
Dhaas xiriir badan lahaayeen, saaxiib la ahaa, isticmaali jiray.
3 maalin ka hor ayay maxkamadda gobolka Galgaduud u fadhiisatay dacwadda shan eedeysane oo midkood haween ay tahay, loona haystay in wadajir ay ugu lug lahaayeen fal kufsi ah oo ka dhacay deegaan hoostaga degmada Galinsoor ee gobolkani Galgaduud. Afarta ragga ah ayaa lagu soo eedeeyey in si wadajir ah ay kufsi ugu geysteen Hodan Maxamed Diin oo ah gabadha dhibanaha ah, halka qofka shanaad oo ah haweeneyna ay ku eedeysan tahay inay soo shirqooshay gabadha kufsiga loo geystay ayna geysay goobta uu falkani ka dhacay. Afar ka mid a eedeysanayaasha ayaa ka dhaartay kiiskan inay galeen, halka midkoodna uu qirtay in horey xiriir uu ugala dhexeeyay gabadha.
Wallaahi Hodan inaanan mishimin oo aanan ka qayb qaadan
oo aanan ka qayb qaadan oo aadan goobtaas iyo wixii la siiyey iyo biyaha la cabsiiyey aadan wax ka cabsiin.
Oona goobtaas iyo wixii la siiyey aan wax ka cabsin.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa ugu dambeyntii maanta xukun ku riday eedeysanayaasha, sida uu ku dhawaaqay garsooraha maxkamadda gobolka Galgaduud qeybteeda Cadaado, Sheekh Maxamed Guuleed Kaynaan.
Oo ay soo dacweysatay Hodan Maxamed Diini kuna sheegatay falka la yidhaahdo kufsi laga soo xiray Bandiiradley iyo Galinsoor aagaarkaas, saldhiggaanna ku xiraa ayaan muddo ah. Saaka inaan kala bixinno oo diinta Islaamka lagu kala bixiyo gebangabadeedii aan joognaa. Waxaa jirta markaa kow Cadceed Cabdulaahi Ciise aawe waa joogaa. Ifraax Cabdi Moxamed aawe.
Ma joogtaa? Liibaan Xuseen Axmed wilalkaa gelina. Kayse Maxamuud, Kayse Maxamuud Nuur, adiga waa shantaa qofood, afar waaye. Waxaa ka duwan waana dhaarsatay, markhaati waa u weyday, waana dhaarsatay. Waataa iyaduna Hodan waa u dhaarteen inaysan wax u geysan, dhib aysan iyagu, Ilaahay baa ka warqaba. Afartaas nin waa iyo saddex nin iyo gabar wey, waa dhaarteen. Diinta Islaamka qabta si waafaqsan waad dhaarsatay, waa kaaga dhammaatay xaggooda. Waxaa soo hara Cali Daahir Cabdi. Maxkamadda horteeda waxay ku soo eedaysay iyadu kufsiga inuu ka mid yahay. Maxkamadda horteedu ka qirtay, qoraalkiisina wakaa. Wuxuuna caddeeyey oo aan caddaynayaa u qoran weliba sida uu yidhi inuu gabadhaas xiriir badan lahaayeen, saaxiib la ahaa, isticmaali jiray. Maxkamadda horteedu ka qirtay. Ninkaasina waa isaga lama dhaarin, kutub kuma jiro, qirashadiisa loo raacayaa. Ninkaas maxkamaddu waxay ku xukuntay 100 jeedal, 100 karbaash ama jeedal oo xad Ilaahay ah, 1 sano oo xarig ah oo xad Ilaahay ah, fogeyn la fogeeyo oo la geeyo meel 100 kilomitir iyo wax ka dheer ah intay muddadaas u dhammaato. Waana sharciga Islaamka. Qofood sida ma la caddeeyey, gabadhan xaggeeda waa ka dhaarteen, wax jira kuma ayle hadda kadib oo tan ku saabsan haddayn kadib dhicin. Laakiin afartoodu waxaa lagu xukumay anshax marin tacsiir 6 bilood.
Wasiir ku-xigeenka cadaaladda Galmudug iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi ayaa dhankooda goobjoog ahaa fadhiga maxkamadda, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen sida maxkamaddu sharciga ay u marsisay eedeysanayaashan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta wasaaradda cadaaladda, annagoo ah wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku, waxaanu ka soo qayb galnay maantay xukun maxkamadeed oo nala ku casuumay oo aan markhaati ka ahayn, oo si maasha Allah u dhacay, oo garsoore Sheekh Maxamed Guuleed uu riday. Runtii waxaa baryahan batay tacadiyada kufsiga, dhaca, mataqaanaa boobka. Waxaa kaloo batay waxa la yidhaahdo oo drugiska.
Qof qof intuu jarjaro oo hilibkiisa oodkaco, xabaalaya, qarinaya, gabdho walaalahood iyo ilmaariyaashood iyo haddii Ilaahayn mahayo wiilashii Soomaaliyeedoo ayaga sharaftooda dhowri lahaa, kufsi wadareed ay ku samaynayaan, filima ay ka duubayaan, wax shareecada Islaamka aan marnaba qof islaama ka suurtoobin bay ku kacayaan. Waxaana hadda soo batay qamri sida raashinkii iyo dawooyinkii iyo waxa wadanka badeecadii soo gelaysa oo kale baabuur ugu raran. Taasi waxay keentay markii deegaankii sidaa uu noqday, maxkamadaha iyo ciidamada booliiska iyo amnigu aan ku ammaanayno howlaha ay wadaan, inay ayaguna maaragtay ay dardargeliyaan howlahoodii. Qamri badan baa la qabtoo la gubay, kiisas badan baa la soo qabtay, iyadoo ay jiraan baahiyo badan oo fududayn lahaa qabashada dembiilayaasha in laga daba tago, sida gaadiid, tasiilaad, shidaal, awoodihii dawligahaadoo isku xirnaa oo aad moodaan sidii la rabay inaanay ahayn.
Shaafici Shariif Maxamuud, SBC, Cadaado.
Xisbiyada Somaliland ayaa waxay heshiis ka gaareen qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Somaliland. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Hogaanka saddexda xisbi qaran ee UCID, Kulmiye iyo Wadani oo qasriga madaxtooyada Somaliland kulan ku yeeshay ayaa maanta ku kala saxeexday heshiis rasmi ah oo ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee sanadka 2020-ka.
Heshiiskan rasmiga ee laga gaadhay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada waxaa saxeexay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaasha xisbiyada UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Heshiiskan kadib waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo guddoomiyaasha xisbiyada UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaanu maanta oo bishu 12-kii tahay bishii Julaay, Ilaahay noo suurtogeliyey inaanu wada seexanno oon isku raacno qodobadii hor taagnaa ee u baahnaa si doorasho wanaagsan oo xalaal inoogu dhacdo in meesha laga saaro oo lagu heshiiyo muranka keeni jiray ayaan maanta ka heshiinay. Xamdigana Ilahay baa leh subxaana wa tacaala. Innagu waxaynu ku caan baxnay ummad waxay iska rafatay marka u dambaysa danta ummadda ku midooba. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, waxaan idinku boorinayaa inaad u diyaar garoodaan doorasho xaq ah oo xalaal ah oo Ilaahay biidnillahi tacaala dad wanaagsan oo iimaan leh oo ammaanada xejin kara aynu soo dooranaan oo noo keentaan si aan u sharaxno. Marka maanta waxa weeye waa cusub baa inoo beriyey. Waa aragtan saddexdii xusbi ee qaran oo gamcaa isqabsaday. Waxaana noo tala aanu ku gaadhnay inaan sidaa wada jirka ah aanu doorashadii uga howlgallaa si ay nagu dhici lahayd doorasho nabadgelyo oo xor oo xalaale. Marka qof kasta reer Somaliland waxaan leenahay xil baa ku saaran, nabadgelyo la ilaaliyo, diiwaangelinta loo diyaar garooba. Commissionkana ayaa waxaan ugu ducaynay Ilaahay xilka ku asturo, xilkaana loo dhiibay Ilaahay ku asturo oo kuwii guul ka gaadha iyo magac ku hela Ilaahay ka dhigo.
Maanta waxaa saddexda xisbi qaran soo afjareen murankii inta badan ka taagnaa qabashada doorashooyinka, doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, iyagoo muddo dheer hadda wadahadal ku jiray. Waxaana isku waafaqeen saddexda xisbi in wixii caqabad ahaa dhammaantood laga qaado, laga hor qaado doorashada. Doorashadiina insha Allahu inoo qabsanto 2020, 2020-ka, labadii doorasho oo isku sidkan. Waxaan rajayneynaa si dhaqsaana in jadwalkii doorashooyinka commissionku uu soo saaro insha Allahu. Marka shacbiga waxaanu leenahay uun muddo badan baa sugayseen doorasho, hadday wakiilla tahay iyo hadday deegaan tahayba. Aynu u diyaar garowno, gacmaha isu qabsano doorashada, dhammaan wixii ka soo baxaa ee caqabade cusubna aynu gees uga soo wada jeedno.
Waxaa maanta dhammaanteen ama qaranka Soomaaliya dhammaantii farxad weyn oo ah in khilaafkii muddada dheer soo jiitamay ee khuseynaya qabsoomida doorashooyinka Somaliland ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka inay maanta oo bishu tahay bishii toddobaad 12 tahay sanadka 2020-ka oo maalin Axada soo afjarmay, una bedelaya heshiis saddex xisbi ay gaadheen heshiiskii hore ee 27-kii bishii labaad la gaadhay. Waxaan Ilaahay u mahadnaqaynaa in si wanaagsan hawshaasi muddo wadahadal dheer kadib in lasoo gunaanaday, saddex xisbi qaranna isku afgarteen in doorashadii loo dareero loona diyaargaroobo, komishinka cusubna uu soo diyaariyo jadwalkii doorashada wakhtiga ugu suurtagalsan ee uguna muddada ugu gaaban sanadka 2020-ka ah. Waxaan aad iyo aad runtii aan leenahay ummadda reer Somaliland ha u diyaargaroodo doorasho xor iyo xalaala iyo diiwaangelinta oo muddo kooban ka horeyn doonta insha Allah, iyadoo dhammaanteen tahay xilna waa saaran inaan qarankan doorashada wuxuu ku iibsamaya qaranka Somaliland ama maanta magac iyo martabad iyo sharaf ku leeyahay doorashooyinka dimuqraadiga ah ee intaa dhowr iyo labaatanka sannadood ee Somaliland jirtay aanan ka dhicin dalal badan oo la ictiraafsan yahay. Maantana waxaa halkaa magaceennu ku meel maraa Ama adduunyadu inagu majeerataa waa nabadgelyada iyo doorashooyinka dimuqraadiga dalka dhaca. Marka waxaan leenahay maanta golayaasha muddo dhaafka noqday doorashadoodii ha loo diyaargaroobo, innagoo ku xisaabtamayna danta guudaan wada leenahay, ma ku xisaabtamayna oo nin walba uu ka tego dantiisa yaree gaarka ah. Markay teena guud hagaagto iyo teena gaarkina hagaagaysa. Marka waxaan leenahay shacabka reer Somaliland, maanta laga bilaabo nin walba dantiisii gaarka meelaha iska dhigo, hana u diyaargaroobo inuu qarankan maanta doorasho xor oo xalaale ka dhacdo oo si nabad u dhacdo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Gardafuul ayaa shir oga furmay deegaanka Tawxiin ee gobolkaasi. Warbixintan waxaa noo eegayaa Salaal Ibnu Salaal.
Waxaa deegaanka Tooxin ee degmada Bareeda ka furmay shirka wadatashiga beelaha Jibriil Cawlyahan. Waxaa shirkan kasoo qayb galay nabadoonno, cuqaal, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay nabadoonka guud ee beelaha Jibriil Cawlyahan, nabadoon Maxamuud Cali Maxamed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Shirkaani wuxuu ku magacaaban yahay shirka wadatashiga beelaha Jibriil Cawlyahan. Beelaha Jibriil Cawlyahanna shirkaani shir ay cid ku dhibayaan maaha, cid ay shirka cid ay ku cambaaraynayaanna ma jirto. Waxa ay kaga tashanayaan waa ayahooda, wixii masiirkooda, wixii dantooda guuda, wixii dantooda gaar ahaaneeda. Waxaan leeyahay shirkaani waa shir aad iyo aad u mug weyn. Shirarkii horena waxaan leeyahay waa shir ka culays badan kana xajmi weyn. Insha Allah, Ilaahay idinkiis, waxaan rajaynayaa shirkaani in uu ka soo baxo wax wanaagsan oo miro dhal leh oo si fiican loo lafaguro oo ay ummaddu ina kaga dayato. Waxaan leeyahay walaalayaal, shirkaani mar hadduu yahay wadahadal, waxaa loo baahan yahay in la isu dulqaato, shirkana habsamo socodkiisa iyo wanaaggiisa iyo sharaftiisana la ilaaliyo.
Wasallam. Waktigoo yar kelmadeyda waxaan kusoo koobayaa. Awalan, marka ugu horeeya, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Bacda salaam, doorka laygu xusay ayaan rabaa inaan ku ekaado oo aan wax yar ka taabto, Ilaahay hadduu qadaro. Marka hore Ilaahay baan u mahad celinayaa noo suurto geliyey inaynu meeshaan isugu nimaadno, annana aanu habayno meeshaan quruxda badan aad joogtaanin. Marka xiga waxaan hambaliyeynayaa oo u mahad celinayaa ciddii aanu ka soo wada shaqaynay hoolkan iyo waxaynu ku fadhino magaalada oo ah dee waxa bini aadamku uu quuto, oo dhallinyaro rag iyo dumarba leh, siiba gabdhaha wakhti dheer hawshaan balaabay. Sidaa la socotaan, waxaan waxa laga keenaa sida magaalada caasimadda aynu deganaha Bareeda iyo meelo ka fogfog. Ciddii ka soo guraysa iyaga keligood ay ahayn, rag lama socon. Aad iyo aad baan uguna ducaynayaa, jeclahana galahan in looga duceeyo gabdhaha dadaalka badan nagala qayb qaatay hawshaan. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa nabadoonnadii nagala shaqeeyey inay maaragtay arrimaha naga taf dheeraaday, inay dhirta geedkaanaynu joogno waxa laga jara waxaasaad aragteen, sida nabadoonka guud, nabadoonka Maxamuud Yaasiin, oo isagu halkaana ka qayb galay, saynna ka soo jaray.
Kulena waxa weye furitaanka shirka. Shirkan waxaan u rajaynaynaa inay ka soo baxaan wax degaanka iyo dadka anfaca. Waxaan iyadana xusaynaa inuu shirarkanu noqdo shirarkii ka horreeyey ee la qaban jiray mid maaragtay wixii kuwii hore ka qabsoomana lasii xoojiyo, wixii ka dhinnaa shirarkii horeetona halkaa laga ambaqaado. Waxaan ka rajaynaynaa guurtidu ay ugu horeyso ka soo qaybgalayaasha shirka in maaragtay shirkaani uu noqdo shir ay ka soo baxaan horumarinta degaan.
Bacda salaan, Ilaahay baa mahad leh. Hadda labaadna waxaan u celinayaa dadkii ka soo qaban qaabiyey shirkan aan isugu nimi oo hawsha weyn ka gaadhay. Waxaan leenahay iyagana aad baa umahadsantihiin, wax fiican baa qabateen. Intaa haddaan ka gudbo, shirkan waa shir Beelaha Jibriil Cawlyahan ay ku ballansanaayeen isuguna yimaadeen maanta uu furmo 12-kii bisha. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno. Shirku ma aha sidii ragga iga horreey sheegeen, waa shir cid lagu dhibayo, ma aha cid wax lagu ceebeynayo. Waa beelaha Jibriil Cawlyahan oo isugu yimi inay ka tashadaan ayatiinkooda iyo jiritaankooda, masiirkooda, hadday tahay mid dhaqan, hadday tahay mid siyaasadeed, hadday tahay mid iyagu dhexdooda khilaafaadkooda iyo dhiyagooda raagay ay ku xallisanayaan. Yaan loo fahmin wax kale. Beeshu aad bay u soo tashatay, waxaana shirkaa inay wax badan insha Allah iska weydiiso.
Bacdasalaan, siday sheegeen nabadoonnadii iga horreeyey, shirku wuxuu ku saabsan yahay wadatashiga beelaha. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa wax khayr inay ka soo baxaan, beeluhuna ay noqdaan kuwii isu dhibriya, wixii dhexdoodaana sulx iyo khayr iyo aragti looga midaysan yahay laga qaato. Dadka kaleeto ee bulshada kale ee nabadoonnada hoos joogana waxaan insha Allah u rajaynayaa kuwii nabadoonnadooda adeeca oo wixii khayra ku ajiiba, wixii sharana ka celiya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu keen isu soo jeediyo midnimadeenna iyo wadajirkeennana Ilaahayna ku guuliyo talada san ee wanaagsan aynu meesha u joogno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa mar walbaba inaynu khayrka isku kaashanno, wixii sharana iska waanino.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, degmada Bareeda.
Urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad ayaa xafiis ka furtay degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Warbixintan waxaanu eegayaa Mawliid Maxamed Kooshin.
Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay oo ka dhacday degmada Jariiban ayaa lagu daafuray urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad. Xafladan ayaa waxaa kasoo qaybgalay bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana dadka degmada Jariiban ay sheegeen inuu urur siyaasadeedkan uu yahay kii ay sugayeen bulshada degmada Jariiban. Dadka xafladan ka qayb galay waxaa ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Jariiban, siyaasiyiin, waxgarad, odayaal, haween iyo dhallinyarada oo door muhiima ka qaatay soo dhoweynta ururkaasi. Ugu horeyntii waxaa goobta warbixin ka soo jeediyey guddoomiyaha ururka Sinaan iyo Cadaalad ee degmada Jariiban, Ustaad Cabdiraxmaan Axmed Xasan Biixi.
Dhammaantiin waa inkaga mahad celinayaa. Sharaf gaara ii tahay inaad ka soo qayb gashaanin. Waxaan jeclahay wax yar halka inaan ka taabto ajandaha urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad. Sinaan iyo Cadaalad halkudhigiisu waxa weeye waa lagaga soo horreeyey maahane lagama xigo. Hataan ka taabto ajanduhu leeyahay urur siyaasadeedka, waxyaalo kooban aan ka soo qaato ajandaha siyaasadeedka ururka cadaaladda iyo sinaanta dowladda Puntland. Hiigsiga koowaad: 1, hirgelinta dimuqraadiyadeedda; 2, xoojinta ururada bulshada; 3, xoojinta cadaaladda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa; 4, horumarinta arrimaha bulshada.
Sidoo kale goobta waxaa khudbad cajiiba ka soo jeediyey bulshada qaybaheeda kala duwan.
Halkaan aan ku soo dhawaynaynaa annagoo ku faraxsan xisbiga ama ururka urur siyaasadeedka Sinaanta iyo Cadaaladda oo annaga aan isleenahay horey baanu waxaanu u dulmanayn dowladihii hore oo siyaalaha aan hadda maanta u soo dhoweynay baad sansaankeeda ka eegi kartaan. Marka waxaan leenahay urur siyaasadeedkaas soo dhowow. Waxay noo tahay annagoo dhumuc weyn degmadayadu leedahay fursad, sababtoo ah maantay haddaanu naf iyo cod qofkiiba uu doorto, qofkii qaangaara uu doorto shaksiga uu u baahan yaho, nafsadiisu ay rabto oo uu dareemaya inuu wax tarayo, waxaan is leeyahay guddoomiye, maxaan kuu sheegaa, madaxweynuhu waa soo baxaya.
Ururkanu wuxuu ku soo aaday xilli loo baahnaa 52 sano kadib xisbigii koowaad oo degmadan doorasho yacni xisbi ahaan u yimaada, doonayana in si cadaalad ah ay ku dhacdo yani habka doorashooyinka waddanku inay ku dhacaan hab qof iyo cod ah. Waa gowlxaarkii koowaad, waana soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay xisbiga soo dhowaada.
Dhammaan marti sharaftaa ku qiibgali shirkaan suuradale eedeedan minaha anka mahadnage waana salaame.
Dhammaan anina maybaa maanaha eed iyadanka faraxsanaa ini aan ku mid haada shirkaan geeka minaha ka casuumaha mise laha ku dhawaayahay urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan. Sidaas daraadiya mayba lena ha dhawaaw meelikii jiiliin ha ku dhawaaw, meelikiinka surinyaha miingi maalin ini adag guulaysata likiinka rajeeyawna ha ku dhawaaw.
Soo dhowaada mar labaad, mar saddexaad, ku soo dhowaada degmada Jariiban oo dadkeeda idinku soo dhoweynayaan muxuu aha gacmo furan. Idinkana waxaa laydinkaga fadhiyaa inaad degmada horumarka ka socda oo isku tashiga ah oo isxilqaanka ah oo iskaa wax u qabsada ah inaad qaybtiinna ka qaadataan oo dadka Jariiban kala qayb qaadataan, gaar ahaan idinkuna aad qaybtiinna ka qaadataan.
Si gaara ugu mahadcelinayaa madaxda ururka oo soo magacaabay shakhsi dhallinyaro ah oo firfircoon oo ka shaqayn kara, taabagelin kara, socodsiin kara shaqada iyo hadafka uu leeyahay ururka. Guddoomiye Biixi wuxuu wakhtigiisii iyo shaqadii gaarkaa uu qabanayey uga doortay in bulshada reer Jariiban uu u keeno urur ka gadmi kara dadka.
Xafiiskan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee degmada Jariiban laga daafuro. Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Doctor Yaasiin Faarax Cartan ayaa SBC uga waramay taariikhda madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyay ee Puntland oo dalka Kenya ku geeriyooday. Warbixintan waxaanu eegaya wariyaheena Xasan Haykal.
Allah u naxariista, waxaa xalay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ku dhintay madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Puntland soo mara, ahna madaxweynihii labaad ee dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Cabdi Xaashi. Xaashi ayaa qayb ka ahaa shakhsiyaadkii kaalinta ka qaata dhismihii dowlad goboleedka Puntland 1998-dii, aasaaskii Puntland, waxaana uu maalmihii lasoo dhaafay uu ku xanuunsanaa magaalada Nairobi, caasimada dalkaasi Kenya. Maxamed Xaashi waxa uu la soo shaqeeyey, Allah u naxariistay, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee Puntland. Haddaba shakhsi noocee ah ayuu ahaa Xaashi? Taariikhdiisa waxaa inooga warramaya Doctor Yaasiin Faarax Cartan oo la soo shaqeeyey marxuumka, kana mid ahaa maamuladii hore ee Puntland soo maray.
Haddii aan dul maro Maxamed Cabdi Xaashi, waxaan isbaranay 1997-dii shirkii Qaahira oo uu ka socday USB, annaguna aanu ahayn SSDF. Shirkaas oo aan lagu heshiin oo Qaahira ay ka dhacday, muxuu ahay, afgaranwaa. Kadibna wuxuu noogu yimi magaalada Garoowe. Wuxuu ahaa foundationkii dadkii ka qayb galay dhismihii dowlad goboleedka Puntland oo ugu horreeyey 1998. Wuxuuna noqday guddoomiye ku-xigeenkii, madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ee yeelato. Intaa waxaa raaca oo aan shaki ku jirin shakhsiyaddiisa iyo waxa uu ahaa. Wuxuu ahaa nin Soomaali ah, Soomaalinimadu ku weyn tahay. Wuxuu ahaa nin Puntlandnimadu ku weyn tahay. Wuxuu ahaa nin hogaamiye ah oo aan maaragtay oqoon wax musuq maasiqa iyo isdabamarin. Maxamed Cabdi Xaashi wax badan ayaan ku xusanaynaa. Anugu taarikhdiisa markaan fiiriyo intii aan ka aqaan, 2000 waxaanu isla tagnay Thailand, magaalada Bangkok. Waa israacnay, mashruuc baan ka soo hirgelinay. Aad iyo aad runtii nin kastoo Soomaaliya yaqiina waxa uu ku ammaanayaa good administration inuu ahaa, nin administrationka yaqaan, nin constitutionka intaa fiiriya oo dhinacna aan uga leexan, nin cadaaladda jecel, nin Soomaali ah. Runtii Soomaalida hore la arki jiray honesty ah oo nin nasaba ah oo aan aqoon isdabamarin, laaluush, muxuu ahaa, nin jeclaysi, nin tooxsi, muxuu aha, wiil shaqaha lay geeyo kana shaqada ha laga eriyo. Haddii nin waliba waa ogyahay 4-tii sano intuu madaxweyne ku-xigeenka ahaa tallaabooyinkii fiicnaa oo uu ka qabtay Puntland. Dhowr goor oo la isqabtay dowladda, dowladda dhexdeeda, consulka wasiirada isqabteenna, mar kasta wuxuu ka shaqayn jiray dhinaca cadaaladda. Runtii Puntland waxaa ka dhintay nin weyn oo mas-uul ah, laakiin taariikhda galay oo wuxuu ku galay xagga maamulka, maamul yaqaan buu ahaa. Waagii horena sida aan maqlay wuxuu ka shaqayn jiray caymiska Soomaaliya. Nin muddo dheer maamul ka soo shaqaynayay buu ahaa. Markuu Puntland yimina waxa weeye maamulka ayuu si fiican uga shaqeeyey. Waana garan ka dhaanay dhowrkii sano hore oo Puntland in maamulkuna uu fiicnaa, dadkuna wada tashan jiray, Barlamaankuna uu ahaa barlamaan toosan oo xula. Marka libintaas oo dhan wax badan ayuu ku leeyahay reer Puntland. Waxaan rajaynayaa in maanta Puntland loo dhigo tacsi loo dhigo oo weliba 2 beri calanka hoos loo dhigo baan codsanayaa. Sababta waxaa weeye madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey buu ahaa, wuxuuna uga tegey si sharafa ayuu xukunka uga tegey. Intii ka dambaysana wuxuu Soomaaliya iyo maaragtay Kenya ayuu ku noolaa. Anigu khaas ahaan, gaar ahaan, si fiican baanu isu niqiin, heshiis baanu ahayn, nin wanaagsan buu ahaa, weliga isma qaban, dadkao dhanna saasuu ku ahaa. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa in qabriga loo qabrigiisa u nuuro, inuu Ilaahay jannadii geeyo, wixii ummaddan uu qabtana Ilaahay uu jise ka siiyo. Intaas ayaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alla u naxariistay maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa waxa uu sheegay in marxuumka uu u saaray guddi wasiire ah habmaamuuska aaska qaran ee loo sameyn doono, iyadoo dhowaan la filayo in ay ka qayb galaan madaxda ugu sarreysa Puntland iyo sidoo kale madax ka socota heer federaal. Xasan Haykal, SBC, Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeerayaa warkeed kala socoteen telefishinka SBC. Waxaan idinka imaanaya stuudiya labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Said Cali Cali Nuur Taatiko. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo ammaana Allah.